Ani waxaan ba aaminsanahay gebigood baa naga baxaanbo, ha lagu wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ayagaa xaq u leh, ayagaa dhiigoodii dhacaankooda huraay. Askari xiro isaga jiro oo lacag mushaar iska qaadanayo, waddanka wuxuu jooga qaladaan u arkaa aniga.
Dhaweynayaa in mar hore lagu wareejiyay ahayd ciidamadeena oo joogaan, in ciidamo kale oo shisheeye loo dhiibo kooda rab qalada ahayd. Waa ku soo dhaweynayaa, hambalyo hambalyo.
Madaxweynuhu waa tuu hadda dee dibadday ku maqnaa oo hubkiina cumaanteynta laga qaaday, malaa dee isku filaanshuun buu ka arkay, balse dee kollaba muddo wiiga haddii Ilaahay ka dhigo waynu ka dhul sugi inay dee ka midha dhaliyaan iyo inay dee maaragtay laga maarmi waayo ciidamadii ATMIS.
Ani waxaan ba aaminsanahay gebigood baa naga baxaanbo, ha lagu wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ayagaa xaq u leh, ayagaa dhiigoodii dhacaankooda huraay. Askari xiro isaga jiro oo lacag mushaar iska qaadanayo, waddanka wuxuu jooga qaladaan u arkaa aniga.
3000 oo ka mid ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ah gebi ahaanba ay faaruujiyaan gudaha Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ah goobaha ugu badan ay ciidamada ATMIS ay ka baxayaan, islamarkaana xilligan ay faaruujinayaan. Markii ugu horeysay 16 sano kadib ayaa askarta Soomaaliyeed waxay awood u yeelanayaan inay la wareegaan amniga madaxweynaha qaranka, ayadoo xilligan arrintaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Runtii farxad weyn noo taasoo maahan, maadaama madaxweynihii Soomaaliyeed amnigiisa la wareegayaan ciidamo Soomaaliyeed. Of course soo dhaweynayna, wax farxad noo waa oo wax muddo badan aan sugayna waa. Brotherkayga, annaga nagu xirta shacab ahaan, shacabka hadday dhiirigeliyaan, ani waxaan aaminsanahay ciidamada amniga way la wareegi karaan. Haddee waddanku wuxuu u baahan yahay waqti adagna lagu jiraa, haddii askariga aan la dhiirigelin wax ma qaban karo. Askariga wuxuu wax ku yahay annaga waaye, annagana waxaa ku waa askarta. Marka waa loo baahan la dhiirigeliyo, brother. Waan aaminsanahay u kalsoonahay xilligan waqti ku habboon inay tahay in la wareegaan amniga.
Ciidamada Soomaaliya markaad fiiriso hadda tayadooda, isbeddel ay kula wareegeen amniga ku dhacay.
Ha, waa aaminsanahay. Teeda kaleento, ciidamada AMISOM waxaa u malinaa muddo dhowr sano ah waxay joogeen xerada, fadhiyeen madaxtooyada, mushaarkii qaadanayna waa ognahay. Askari Soomaaliya mushaarkii qaadanaya waa ognahay. Ma u malaynayo maantii waqti ka dambe haddii oo dib noo dhigaayo inaan sugno in ciidamo shisheeye waddan. Anigu waxaan ba aaminsanahay gebigood baa naga baxaanbo, ha lagu wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ayagaa xaq u leh, ayagaa dhiigoodii dhacaankooda huraay. Askari xiro isaga jiro oo lacag mushaar iska qaadanayo, waddanka wuxuu jooga qaladaan u arkaa aniga. Saa wad ognahay, Soomaaliya waxay ku dhisan tahay waa 4.5, qabiil mar buu iska jiraa, laakiin waxaan aaminsanahay waqtigan la joogo, jiilka hadda la joogo, waa ka gudubna qabiil, waxaanan qarana. Saa wad ognahay, Soomaaliya deynta waa laga cafiyey, hubka cunaqabteynta waa laga qaaday, waxyaaba badan oo horumara waddanka la gaaray. Hore inaan sii soconana way fiican tahay, ma ahan in dib loo laabto oo wax walba laga hadlo in la yidhaha qabiil lagu ordo, ma ahan. Jiilkeena loo baahan yahay inaan qabiil iska ilaawno, aan hore u soconno. Xilligan waa xilligii ugu habbooneed. Saan wad ognahayna, dowladdan dowladdii ka horreysa soo shaqaysay. Waxaan wax oo shalay maanta bilowda ma ahan, wax muddo loo soo shaqeeyay, raggaa juhd u soo galay, raggaa u soo dhafray, raggaa dhiiggooda dhacaankooda u huray. Ani waxaan aaminsanahay waa waqtiga ugu habboon inay la wareegaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed tahay, waa waqtigan la joogo.
Dhaweynayaa in mar hore lagu wareejiyay ahayd ciidamadeena oo joogaan, in ciidamo kale oo shisheeye loo dhiibo kooda rab qalada ahayd. Waa ku soo dhaweynayaa, hambalyo hambalyo. Soomaali guulay u tahay.
Xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka mid ah goobaha ay baneynayaan. Ciidamada Soomaaliya ma lagu aamini karaa xilligan?
Waa lagu aamini karaa, of course waa lagu aamini karaa. Waxqabadkooda waa la arkay, maasha Allah, ciidamadeena waa soo dhismeen. Waxaan jeclaan lahaa dalka dhan in loo dhiiboba. Wallaahi waxay soo kordhis ma laha. Wallaahi aniga waxa ay soo kordhisay ilaa hadda ma arko, because jidka ayagoo socdaan iyo jagboonti meelay joogaan iyo meelay ka dagaaltamaan ilaa hadda ma arkin. Aniga ciidan wiil Soomaaliyeed la arki jira le ilaa iyo hadda. Haddana wiilasha Soomaaliyeed garab ha la siiyo, ha la dhiirigeliyaan dhihi lahaa. Maya, wiilasha waa u qalmaa in mushaarka loo kordhiyo, because qofka haddii mushaar loo kordhinayo niyaddaa ka jabaysa. Wiilasha in la caayo oo maalin kasta mushaarka laga yareeyo, taas qalad waaye. Waxaan dhihi lahaa mushaarka ha loo kordhiyo wiilasha Soomaaliyeed.
Wallaahi Soomaalidu waxay tiraahdaa hubsinya hal baa la siistaa. Markaa madaxweynaha iyo dowladda waxaa loo dhaareeyey iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliya oo dhan 18-ka gobol iyo 92 dhistari. Maantana amniga dalka waxaynu hadda sheegi karno aynu wax ka taaban karno gacanta ugu jiraa ma jiraan. Marka waxaan u malaynayaa dee arrintaas kule waa arrin ugu weyn la tahay, maadaama dalkii intiisii badneed ay maqan tahay, amnina aanu jirin. Hadday madaxtooye la wareegeen, dee haddii isku filaansho la gaadho way fiican tahay, laakiin anigu arrintaa waxaan u arkaa arrin maaragtay xoogaa aan war aan la hubin baan u arkaa inay AMISOM ka baxdo ciidamada Soomaaliya la wareegeen.
Waxaa lagu aamini karaa dee markay dalka oo dhan 18 gobol iyo 92 sare ay hayaan oo ciidamada Soomaalida iyo dowladda federaalka dowladda dhexe ay joogaan. Marka dalka dee badidiisa waynu ognahay oo ciidamada ma joogaan, waana iska sifir walo oo dee amnigu isuma sugna. Marka anigu waxaan oran lahaa dee madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka ama labada aqal ama ra'iisul wasaaraha waad ka gaabiseen danihii Soomaalida. Marka dowladahan maaragtay beesha caalamka oo Qaramada Midoobay waxaan u soo jeedin lahaa xoogayaha guud ciidamadii Midowga Sofiyeet ay yimaadaan oo 30,000 oo ciidamo Ruushia ay yimaadaan oo Soomaaliya oo dhan afarta dekedood ay ka soo degaan, dekedda Muqdisho, Berbera, Kismaayo iyo Boosaaso, oo amniga dalka ay la wareegaan oo bulshada rayidka hubaysan ay hub ka dhigaan, oo markaa Soomaali isu timaado dee sidii dalka dhismihiisa ama waddooyinkiisa ama dee dekedaha iyo eerboorradii waxaas loo dhisi lahaa oo loo midayn lahaa. Marka dee dowlado badan baa la dhisay ilaa 1991-kii dowladdii dhexe markay burburtay militariga ahayd, dowlado badan baa la dhisay, ama dalka lagu soo dhiso ama dibadda lagu soo dhisee, wax allaale waxay qabteen ma jiraan. Madaxweynahana ama ra'iisul wasaarahana dee nin maaragtay iska siyaasi ahoo ama wax ka doonaya mooye ciidama arki karto, bulshada rayidka ma arki karto. Anigu waanba doonaya madaxweynaha aan arko, waa la arki kari waayey, lamaba ogola dee in loo tago. Marka waxaan u malaynayaa dee madaxweynuhu waa tuu hadda dee dibadday ku maqnaa oo hubkiina cuqaanteynta laga qaaday, malaa dee isku filaanshuun buu ka arkay, balse dee kollaba muddo wiiga haddii Ilaahay ka dhigo waynu ka dhul sugi inay dee ka midha dhaliyaan iyo inay dee maaragtay laga maarmi waayo ciidamadii ATMIS.
Muddo 16 sano ah ayaa ciidamada howlgalka ATMIS oo markii hore ku shaqogalaya magaca AMISOM waxa ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee xilligan waxaa soconaysa in qaybihii ugu dambeeyey ee ATMIS ay guud ahaanba baneeyaan goobaha ay kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.